Maraykanka iyo Somaliland ayaa ka wada hadlay arrimo doora. Sean Dixon ayaa waxa uu soo gabagabeeyey socdaal uu ku joogay caasimadda dalka Somaliland ee Hargeysa, waxaana uu sidoo kale la kulmay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sidoo kale la kulmay xubno ka tirsan bulshada rayidka ah sida xisbiyada mucaaradka ee Waddan iyo UCID iyo weliba urur siyaasadeedada, waxayna kulankoodaasi diiradda ku saareen waxyaalaha ay kaga wada hadleenna ka mid ahaa arrimaha amniga, xuquuqaha aadanaha iyo waa muhiimadda ay leedahay in lasoo qabto islamar ahaantaasina ay dhacdo doorasho dimuqraadiya. Master Dixon ayaa sheegay in Maraykanku uu soo dhaweynayo heshiiska arrimaha doorashooyinka Somaliland ay garhwadeenka ka ahaayeen odayaasha dhaqanka Somaliland, waxaana uu sidoo kale carabka ku adkeeyey inay lagama maarmaan tahay in wadahadal lagu soo afjaro xiisadda colaadeed ee ka aloosan gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Yaxya Muuse Ibraahim, Nairobi, warbaahinta Onkan Media, Hargeysa.